Waxaan hadalkayga ku koobi doonaa saddex qodob oo challenges ah ama taxadiyaad ah ama dhibaatooyin ka hor imaaday ah ardayga ka dhigta iskuulka, ama high school ha noqdo ama college ha noqdo, waddankan ka dhigta ama waddamada Yurub oo kale. Saddex baan kusoo koobaya. Saddexdaasu mid waxa weeye waa diintiisa, waa iimaankiisa, challenge buu kala kulmaya. Midda labaad waa akhlaaqdiisa, wuxuu kala kulmayaa challenge buu kala kulmaya akhlaaqdiisa iskuulka markuu dhiganayo. Midda saddexaadna waa caafimaadkiisa, weliba mentalka ama maskaxda ah ayuu dhibaato kala kulmaya. Saddexda arrimood iyo diin ahaan sida uu qofka muslimka u wajihi karo oo ardayga dhalinyarada ama gabar iyo wiil muslimka u wajihi karo ayaan, maxaan ku idhahdaay, isku daya inaan soo koobo. Saa markaan leeyahayna waa wax aan anugu practical u arkay. Anugu rag badan baa isla dhiganaa, walaalkeen senior waxaa ii ah Maxamed Shariif yaa ii ah, isku college baan dhiganaa, College of Management in UMass baan isla dhiganaa. Haddana waa kaas, waa graduate gareeyey, anigana insha Allah ku dabixiya. Midda koowaad, walaalayaal, waa faith ama waa iimaan. Oo waa maxay? Qofka muslimka ah ama dhalinyarada, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba, iskuulka markuu tago waxa ugu horeeya oo la test gareeyo waa iimaankiisa. Ama psychology qaado ama sociology qaado ama biology qaado, classka doontid qaado, diintaada baa test la gelinaya. Oo maxay tahay? Meel waxaa macallin baa wuxuu kaala doodayaa creation, evolution theory. Waad wada maqasheen, soo maha? Wuu kaala doodaya. Meel mid baa wuxuu kaala doodayaa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan, evolution theory. Waad wada maqasheen, soo maha? Wuu kaala doodaya. Meel mid baa wuxuu kaala doodayaa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan. Mid kalaa wuxuu kaala doodayaa qiyaamaha iyo isi soo saaridda. Diin ma taqaanid, aayad ma daliishan kartid, xadiid ma daliishan kartid. Lama joogo xilligii la dhihi jiray aabbaha iyo awogii baan ka soo gaaray. Waa reasoning, inaad reason la timaado, waa inaad proof la timaado, waa inaad caqli ku base garayso iyo diin iyo text inaad la timid. Haddaa aqooni ka war, indhaha ka mirmirisanaysaa, marka dambena ku qaadanaya, soo ma? Okay, su-aalahaas ayaka ah oo la weydiinaayo, lagu weydiinaayo oo macallinku weydiinaayo, ama markaa text bookga akhrisid ama research aad samaysid, adigaba aad isweydiinaysid, waxaa ka mid ah: wararta qiyaama ma jirtaa? Noloshaan baan ku noolnahay, nolol ka dambaysa miyaa jirta? Waad wareeraysaa, waad wareeraysaa runtii. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa waxaan wax ka damay ma jiraan. Waan questionkii ay weydiiyeen Quraysh Nabi sal ly slam weydiisay weye. Waa su-aashii qof kasta oon Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn uu weydiiyey Nabi Maxamed sal alay slam ambiyadii ka horreysay. Waa challenge-iga ay ku qaadeen Nabi Maxamed sal alay slam. Maxay dhaheen? Waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahru. Noloshan baan iska noolnahay, xayaatuna dunya namuutu wanaxya, waa dhimanaya, waan hadda waa noolahay, berri waa dhimanayaa. Wamaa yuhlikuna ila dahru, waqtigun bay dilay. The time is my killer buu ku leeyahay. U fiirso, macalinkaaga weydii: "What kills you?" "My time." Waqtigun bay dilay. Haddaadan haynin jawaabtii aad ka jawaabi lahayd, adigay waxay kugu noqonaysaa diintaadii kalaad bay ku noqonaysaa. Nabiga sal alla alay wasalam nin ka mid ah Quraysh raggii ugu madaxya weynaa yaa inta u yimid oo laf soo qaaday, fiiri weliba by example buu wuxuu rabaa Nebi Maxamed inuu ku tuso wax qiyaamo laha inaysan jirin. Laf buu inta burburiyey oo calaacasha ku qabtay oo uu ku afuufay wejiga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo wuxuu yidhi: "Man yuxyi lcidaama wahiya ramiim?" War yaa nooleeyo, Maxamedow, lafuhu markay saa u burburaan? Do you think inay Nabi Maxamed ku adkeyd sal alla alay wasalam jawaabtaas? No, waayo Ilaahay subxaana wa tacala baa cilmi u siiyey. Muxuu yidhi? "Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara." Allihii marka hore nooleeyey oo kow ka soo bilaabay baa soo celinaya. Maxay ku tahay mashiin yarood samayso dhodhoobtay inaad productionka, mass production inaad ku samaysid oo aad hadhow badisid, miyuu ku dhibaya? Mid kaa hallaaba inaad samaysid miyuu ku dhibaya? Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku adag ma jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay doodu kaala soo kulmaysa ama mar walba kusoo wajihi kara waxa loo yaqaano evolution theory. Waxaaba lagaa Bini aadamku in uu ka yimid sidiisaba ama waxyaabahan inay evolve garoobeen oo specieska ay step by step ama through stage ay mareen, isbedbedeleen, oo aan apes iyo daanyeerna ahaan jirnay, haddana aan bini aadamna. Waxaa lagu keenayaa buuggii mataqaanaaye ninka la dhihi jiray Darwin, Charles Darwin baa lagu keenaya. Pages baa lagaga soo qaadaya, experimentyadu sameeyaa lagu tusaya. Haye, haddaadan diin aqoon maxaad leedahay? Indhaha taagaysaa, Darwin waa saxsan yahay. Okay, ku noqo taariikhda Darwin. Markaa ku noqotid, theory kasta oo Darwin uu keeno, xataa kuwa evolutionka rumaysan waxay leeyihiin Darwin wax kasta waa ku qaldanaa, evolutionka ma ahan. I'm sure in evolutionka ku qaldanaa, taasna ku qaldanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, uma jacalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin, uma khalaqna nutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka Allah axsanu khaaliqiin." Haddaadan aayaadkaas garanaynin, saad uga jawaabaysaa su-aashaas? Waxaa lagu leeyahay waa scientifically proven, waa la yaqaanaa, evolution baan yaan ku nimid. Wax gool loo dhan maxaa lagala dagaalamaya? Creationka lala dagaalamaya, soo maa? Muhiimadda maxaa ka fahmaysaa marka? Haddaadan diin lahayn oodan cilmi diintaada u lahayn, automatically waa rumaynaysaa, khalaas, waana ku dhamaad markaas diin maysa. Waktiga oo dheer darteed ma wada koobi karo su-aalaha ku soo baxaya qofka muslimka ah oo wax baranaya, waddanka wax ka baranaya, ma soo wada koobi karo. Intaas ayaa waxaan ku dhaafayaa qaybta iimaanka. Waxaan u gudbayaa qaybta moral issues, akhlaaqiyaadka. Annaga muslim haddaan nahay, principles baan leenahay, usuul baan leenahay, akhlaaqdeenu diin bay ku taagantahay. Hamajiyin manihin, dad iska soo dhimanihin. Guurna waa naqaanaa, doobnimo iyo adkaysna waa naqaanaa, soo maa? Laakiin dadaan labadaba aqoonin baa jooga, soo maa? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Nabigu sal alla alay wasalam waxaa la yidhi: "Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha." Wuu ka xishood badnaa gabar qolkeeda ku jirta oo bikra ahon weli guri iyo nin loo geynin, wuu ka xishood badnaa Nabigu sal alay slam. Waddanka xishoodka ma taqaanaan? Cay waayo. "She's shy. Oh my God, she's shy." Way xishoonaysa. "Oh my God, he's shy." Markaasuu, "No, I'm not shy." Isdifaacaya. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Alxayaau min aliimaan." Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Ikhwaatii, bal u fiirsada markay qofka muslimka ah in uu diintiisa, weliba akhlaaqdiisa iyo caqiidadiisa ilaaliyo marka uu college ka dhiganayo ama iskuul. Maxaa waxyaabaha uu ku caawin kara? Maxaa ka mid ah? Kow, waa inuu iimaan adag leeyahay. Iimaan adag inuu leeyahay, waayo iimaanka adag baa ka celiya qofka xumaanta. Ilaahi subxana wa tacaala Nebi Yuusuf markuu hadlay wuxuu yidhi: "Inahu min cibaadina almukhlasiin." Addoommadeenna annaga ikhlaaska noo sameeyuu ka mid ahaa. "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa, inahu min cibaadina almukhlasiin." Nebi Yuusuf xumaantii haweenayda quruxda badneed oo doontay maxaa looga celiyey? Ikhlaas buu lahaa, diin buu lahaa, iimaan adag buu lahaa. Wuxuu doortay xabsi inuu galo intii uu xaaraan inta ku dhaco naar lagu tuuri lahaa. Waa inaad marka iimaanka adag leedahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in uu qofku xasuusan yahay ama maskaxda ku hayo dhibaatada ay keeni karto waxan uu samaynayo. Gabadh yar baa la cayaartay, ma og tahay waxa ka dambeeya? Waa laddatun bacdaha halaag, waa macmacaansi yaroo halaag ka dambeeya. Shalayta haddana gooba la isugu soo galayo, AIDS iyo balaayo aan kaa daba helino, qabri kula gelayso. Waxaa kaloo muhiim ayadana qofka in uu iska ilaaliyo mawaadicda fitnada. Walaalayaalow, fitna markay jirto lama dhex golo. I'm strong, nin adag baan ahay, wax iga dhibaya ma jiraan, gabadhan waa iskala sheekaystaa, wiilka waa iskala sheekaystaa, dhibaato ma laha, sometimes waxbaa isla soconnaa. No, saas ma ahan. Step takes you to another one. Tallaaba tallaabay ku qaadaysaa. Waxaa la yidhi, Carabta waxay ku maamaahi jireen: "Fa nadratun, fa ibtisaamatun, fa salaamun, fa maa sha Allah." Waxaa ugu horeysaa la yidhi fiiro marka hore isfiiriyo. Waxaa ku xigay in isu dhoola caddeeyo, hi hi, waa mid hadda inta loo yaqaaneen. Fa salaamu, gacan qaadiya ku xigta. Wixii ka dambeeyana haba isweydiini macna. Marka qofka in uusan meelaha fitnada ku degdegine Is-ilaaliyo oo uu diintiisa ilaashado.